Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kaleetana asxaabta kale waxaan ka codsan lahay muuqaalkan iyo share gareeyaan si dabcan saaxiibo kale noogu soo xirmaan. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sida caadiga sheekooyinka Euro 2020 oo meel fiican marayaan kadib markii xulalka dabcan Holland iyo Belgiumka ay usoo baxeen wareegga dabcan loo yaqaan 16aad, waxayna gaareen guulo muhiima. Haddii aan ku bilaabno kulankii Holandeeska xalay ay la ciyaareen Austria, waxay kaga badiyeen 2-0 ciyaar ka tirsana Group C kulamadiisa labaad. Kulankan waxaa go'aamiyeen Memphis Depay goolkulaad dhaliya iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Denzel Dumfries oo qaybta laba shabaqa gaara kubada caawinteeda lahaa Depay. Holandeeskana haatan waxay kaga dhigantay labada kulan ciyaareen way guuleysteen, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad, gruubkoodan waxay kaga soo baxeen kaalinta koowaad. Sidoo kale daawadayaasha qamada geesii garoonkan waxaa loo doortay ciyaaryahanka garabka midiga daafaca ka ciyaar Denzel Dumfries oo shabaqa gaaray, sidoo kale tan toddobaadka hore shabaqu gaaray, saa darteed asigaa loo doortay star of the match ama xidiga garoonka iyo UEFA u doorteen. Waxyaabaha muhiimka ee kulankan laga diiwaangeliyey oo aan soo qaadan karno waxay tahay ciwaanada waxaa qaadanaya Depay oo haatan xulka Holland u dhashay dabcan 27 gool. Sidoo kale ciyaaraankan waxaa u suura gashay haatan 49 gool inuu ku lug yeesho waayihiis Holandeeska, sababtoo 27 goolna shabaqu gaarsiiye, 22 caawin ugu sameeyey. Dhinaca kale Depay waxaa u diiwaan gashay sagaal kulan ee ugu dambeysay dabcan xulka Holland u ciyaaray. Ninkan wuxuu dhaliyay sida uu diiwaan gashay sideed gool, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale tan markii la fiiriyo asiga iyo Gini Wijnaldum, haddii laisugu daro goolasha dhaliyaan wadar ahaan haatan 50 gool ay marayaan, inta badanna waa ciyaartooyda Holandeeska ay ku tashtaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kaloo soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Dumfries oo PSV Eindhoven u ciyaaro. 19 kulan ee ugu horeysa xulkan u ciyaaro shabaqa ma uusan gaarin, laakiin labada kulan ee ugu dambeysay shabaqa ayuu gaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, xulka Holandeeska waxyaabaha laga diiwaangelinaya waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa 12 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha caalamiga ciyaaraha Holandeeska hal guul daro kaliya la kulmeen, waxay guuleysteen toddoba kulan kamid ah, afar kulan barbardhac galeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha Holandeeska waxaa u diiwaan gashay sagaal kulan ee ugu dambeysay ciyaareen tartamada caalamiga internationalka ah. Xulkan waxaa u suura gashay kulan kasta laba gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiinayaan. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, xulka Holandeeska waxaa u suura gashay toddobada kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen xulka Austria kulamada internationalka. Waxaa u suura gashay xulka Holland inay toddobada kulan guuleystaan. Austria oo Holland ka badanayaan waxaa dib loogu laabanaa 1990kii ugu dambeysay ama almost 31 sano ka hor. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha, isla groupka markii aan firno Group C, xulka dabcan Ukraine waxaa u suura gashay guul muhiim inay helaan kulan lagu ciyaaro Bucharest, waxayna 2 gool hal kaga badiyeen Waqooyiga Macedonia. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaateen Yarmolenko iyo Yaremchuk oo shabaqa gaareen, saa darteed haatan waxay ka dhigantahay Holandeeska kaalinta koowaad kusoo baxeen, lix dhibcood ay leeyihiin, halka dabcan marka la fiiriyo Austria iyo Ukraine min saddex dhibcood ay leeyihiin. Waqooyiga Macedonia xaalka ku xun, wax dhibic ma aysan helin labada kulan ee ciyaareen. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Andrei Yarmolenko oo haatan barbareeyay iskoorka u yeela tababaraha xulka Ukraine Andriy Shevchenko, taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan tartanka Euro, oo dabcan xulka Ukraine hore ugu dhashay laba gool tartamada Euro. Hadda waxaa barbareeyay ninka lagu magacaabo Yarmolenko. Sidoo kale tan Yarmolenko waxaa loo doortay laacibka garoonka loo doortay. Haddii aan fiirino dabcan dhinaca kaleeto Group B, kulankii la ciyaaray wuxuu ahaa kulan highlightskiisa ama dareenkiisa wata, sababta ee Denmark waxaa iska hor imaadeen Belgium. Ciyaartan inta badan waxaa lagu maamuus Christian Eriksen oo dabcan wadna xanuun ku dhacay kulankii ugu dambeeyay Daanishka ee la ciyaarin Finland. Saa darteed daawadayaasha qamada, kulankan labada ciyaartooyba dareen qiiro badana ka muuqatay, waxaana u suura gashay Daanishka hogaanka inay qabtaan kulankan hal daqiiqa yar asigoo socday. Waxaa shabaqa gaaray Poulsen, laakiin wax walba waxaa bedela markuu soo gala mucjisada gudaha garoonka, waa ninka lagu magacaaba Kevin De Bruyne oo kooxda Man City u ciyaaray. Kevin, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu caawin ka geystay goolku dhaliyay ninka lagu magacaabo Thorgan Hazard. Sidoo kaleetana kulankan asigaa shabaqa gaaray kubad uu dabcan caawin lahay ninka lagu magacaabo Eden Hazard. Saa darteed Belgium kuwa badiyeen, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad. Sidoo kale markii la fiirsho kulankan, laacibka garoonka waxaa loo doortay Romelu Lukaku, oo guddiga farsamada waxay dhaheen labada gool ee dabcan Belgium dhaliyeenbo Lukaku saameyn weyn ku lahay. Haddii aan fiirno waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyo kasoo qaadan karna, haatan waxaa qayb ka ah oo ii muuqdo goolkii dabcan dhaliyan Daanishka, waa goolka labaad taariikhaan ugu dhaqsiyaha badan Euro laga dhasho. Ciyaaraanka Poulsen dhaliyo kulankan wuxuu socday markuu dhalinaya 1 daqiiqo iyo 39 ilbiriqsi keliya. Waxaa ka saameyn badan ama ka dhaqsiya badan goolasha laga dhashay Euro ciyaaryahanka lagu magacaabo Dimitri Kirilenko oo Russiano dabcan dhashay markay ciyaarta socotay 1 daqiiqo iyo 7 ilbiriqsi tartankii Euro 2004-tii wuxuu ka dhaliyay Gariiga. Dhinaca kale Kevin De Bruyne haatan waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horreeyay ka dhashay ciyaaraha Euroda, laakiin hore shabaq wuxuu u gaaray tartamo caalamiga ka mid yihiin 2014 koobkii adduunka ahay iyo 2018 koobkii adduunka ahay. Dhinaca kale daawadayaasha qada, Belgium waxaa le waa markii ugu horreysay tartan Euro oo xulkan inta hogaanka laga qabtay ciyaarta ay kusoo laabtaan kadib ay guuleystaan. Hore dabcan toddoba jeer saan ugu dhacday, wax guula ma aysan gaarin, lix kulan kamid waa laga badshay, kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale daawadayaasha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Oo haatan ii muuqdo xul kubadda cagta Belgium waxaa u diiwaan gashan 25 kulan ugu dambeysay ciyaaran ciyaaraha internationalka, hal kulan kaliya laga badiyey, 21 kulan guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen. Weliba haatan waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeysay ciyaaran Belgium, wax guuldarraa maysan la kulmin, sagaal kulan guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen. Dries Mertens xalay wuxuu ahaa kulankaa mid u qaasta, sababta weeraryahankan u ciyaaray kooxda Napoli, 100 kulan xulka Belgium u ciyaaray, waana ciyaaryahanka shanaad ee darajadan gaaro oo Belgium u ciyaaray. Dhinaca kale Daanishka, daawadayaasha qanbad, waxaa u diiwaan gashan markii ugu horeysay labada kulan ee furitaanka Yurada laga badiyo oo ay sidan ku dhacdo. Waxaa ugu dambeysay tartankii Euro 2000 oo dabcan xilli hore iska hareen, labada kulan ee ugu horeysan laga guuleystay. Sidoo kale Daanishka waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurada ciyaareen, laba kulan kaliya guuleysteen, sideed kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ee galeen. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaaraha Euro, Belgium iyo sidoo kale Holandeeska banaanka soo dhigeen, waxay taageen wareegga 16aad, labada kulan ee ugu horeysan way guuleysteen, bandhigoodana aad u sareeya. Sidoo kaletana Kevin De Bruyne si heer sare ayuu u ciyaaray. Haddii aan fiirino kulamada maanta Yurada laga ciyaarayo, waxaan soo qaadan karnaa Group D iyo E, kulamo kala duwana la ciyaaraya, laakiin waxaa soo horeyaan waqti ahaan kulanka Group E, ciyaar dhexmari doonta Sweden iyo Slovakia, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha Group D la ciyaaraya waxaa qayb ka Croatia, Czech Republic, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan England iyo Scotland ciyaar derby match la wada sugayana 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonto dhankaasi Wembley Stadium. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale markii aan tag dhankaasi Koonfur America, waxaa socda koobkii xiisaha badnaa Copa America. Sidoo kale tan xale waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Group B. Xulka Brazil ay ciwaanada qaateen kadib markii 4 gool 0 kaga badiyeen Peru, halka dabcan Colombia, Venezuela barbardha 0-0 kula tageen. Ciyaartii Brazil ay badiyeen waa qasab haddii Brazil ba dabcan laba gool ka badan dhaliyaan in Neymar dabcan shabaq uu gaaray. Saa darteed Brazil waxay ku badiyeen 4 gool 0. Alex Sandro, Neymar Junior, Everton Ribeiro iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Richarlison ayaa shabaqa gaareen. Sidoo kale daawadayaasha qama, tababaraha xulka Brazil Tite ciyaartoydiisa uu isku dhafay kulankan lagu ciyaaray garoonka loo yaqaan Nilton Santos Stadium oo ku yaala magaalada Rio de Janeiro. Haddaba macalinka lagu magacaabo Tite ciyaartoyda shaxda koowaad uu ka reebay oo kulankii hore Brazil guuleysteen lagu soo bilaabay waxaa kamid ah fariisiyey goolahay Alisson, ninka lagu magacaabo Marquinhos, ninka lagu magacaabo Renan Lodi, Casemiro, Lucas Paqueta uu fariisiiyey. Sidoo kale markii la fiirshan wuxuu shaxda kuwaad kusoo bilaabay dabcan ciyaartooyda ka mid yihiin Ederson, Thiago Silva, Alex Sandro, Fabinho, Everton Ribeiro iyo Gabriel Barbosa kusoo bilaabay. Marka wuxuu muujiyay macalin Tite ciyaartooydu haysteen isku dhigmaan kuwa shaxdiisa koowaad eh iyo kuwa shaxda labaad. Brazilna kulankooda xiga waxay la ciyaari doonaan Colombia. Ogaada gruupkan, daawadayaasha badan, shan xula ku jirto. Waxaa laga rabaa dabcan afarta xul ugu dhibcaha badan ayaa usoo bixi doonaan quarter finalka ama rubac dhamaadka. Brazilna almost waxaa la dhihi karaa haatan way soo baxeen marba haddii labada kulan ugu horeysa guuleysteen, inkastoo weli u harsantay laba kulan kaleeto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, caawa kulamo kala duwan laga ciyaaraa Copa America Group A. Markaan diiradda saarno, waxaa iska hor imaan doona Messi iyo saaxiibkii Suarez, kulan xiiso badan oo bilaaban doona caawa 3da habeenimo ama saq dhexe 9 saac habeenimo ayaa iska hor imaan doona xilliga Geeska Afrikaan ka hadleyna Argentina iyo Chile. Kulankan xiisaha badan waxaa loo daawan doonaa Messi iyo Suarez oo iska hor imaan doonaan. Dhinaca kaleeto waxaa jira kulan kaloo dhexmari doona Chile iyo Bolivia. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 12ka habeenimo ama caawa 6 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Markaana toos tagno gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka maanta oo Jimca jiraan, taariikhda 18ka Juun. Ciwaanada dabcan weli waxaa haysta ugu kulkulul sheekooyinka Yurada la xiriira, sababtoo xiriir kubadda cagta Yurub iyo UEFA madaxweyne Alexander Ceferin wuxuu sheegay in laga wareejin doono garoonka Wembley martigelinta kama dambeysta tartanka Yurada haddii dowladda Ingiriiska ay khafiifin waase bandow ka jira dabcan London, gaar ahaan markii la fiiriyo garoonka Wembley oo qorshaha dabcan uu yahay dowladda Ingiriiska in ciyaaraha kama dambeysta Yurada 2500 qofood keliya ay soo galaan qaybta VIP da garoonka martida loogu talagalay. Alexander Ceferin wuxuu leeyahay waxaan geynaynaa dhankaas iyo dabcan Puskas Arena Stadium magaalada Budapest, Hungary, oo waxaa la ogyahay dabcan kulamadii haatan Euro lagu ciyaaray garoonkaas in 100% soo buux dhaafinay oo Hungary in badan ka run yihiin saameynta COVID-19. Saa darteed UEFA waxay siiyeen digniin dowladda UK ku aadan in xanibaada dabcan garoonka ay qaadaan Wembley oo ay ogolaadaan garoonkan dabcan markay ugu yartay 60% in la buuxin karo qaadkiisa, qaybta VIP dan ay noqoto qayb 100% la buuxinayo. Waxay leeyihiin UEFA 2500 qofood marti ah nama anfacdo. Saa darteed marka dowladda UK waxaa lasii digniin haddii ay xanibaadaas qaadi waayaan, waxaa laleeyahay kama dambeysta Yuurada 11ka bisha Julaan nagu soo fool leh Hungary la wareegi doonaan oo Budapest lagu ciyaari doonaan. Sidaas ayay dabcan garoonka Wembley ku weyn doonaan martigelinta dabcan loogu talagalay marka hore la siiyey. Dhinaca kale daawadayaasha amada, qodobada kale gudaha Ingiriiska soo qaadan karan waxay tahay taageerayaasha Everton ayagoo xanaaqsan isku soo baxeen garoon Goodison Park banaankiisa imaadeen, waxayna gidaarada ku dhajiyeen dabcan boorari kaga soo horjeedaan Rafael Benitez in loo magacaabo shaqada kooxda kubadda cagta Everton. Waxay leeyihiin marnaba ma aqbali karna ninkan Liverpool dabcan qalbigiisa ku weyn, waa macalinkii Liverpool Champions League u qaaday sanadii 2005tii, marar kala duwan kooxda Everton weerar ku qaaday. Benitez xilligii Liverpool uu jooga banaanka soo dhigi jiran ceebka uu qabo kooxda Everton. Marka taageerayaasha Everton waxay leeyihiin marnaba ma aqbali doono Rafael Benitez in shaqada.
Shaqada kooxdan loo dhiibo ninkii shalay dhibaatooyinka noo geysan jiray. Saa darteed maamulka Everton waa inay tilaabadan ka fikiraan ka hor intaysan Rafael Benitez u magacaabin hogaanka garoonka Goodison Park. Sababta waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka cusub taageerayaasha in badan waa loo ogolaan doonaa gudaha garoonka inay kusoo laabtaan, maadaama saameynta koronaha laga guuleysanayo. Marka Everton maalin kasta mudaaharaad iyo jahwareer dabcan kama bixi karto. Waa inay ka fiirsadaan Rafael Benitez ka hor intaysan magacaabin, marba haddii taageerayaasha ay diideen macalinkan Isbaanishka in hogaanka kooxdan lagu wareejiyo oo uu la wareego shaqadii uu baneeyey Carlo Ancelotti kooxdan isaga tegay, kaasoo qabta naadiga Real Madrid. Haddii aan firna jaraa'idada Ingiriiska maanta, coverka waxaa haystaan xulka Ingiriiska diyaargarow ugu jiraan kulanka dabcan xiisaha badan Scotland ay wajahayaan. Dhammaan ciyaartoyda Ingiriiska waxay doonayaan kulanka inay guuleystaan, sababta waa laba dal oo daris ah, ciyaartoyda aad isku yaqaaneen, inta badan Premier League ka wada ciyaaraan. Marka hogaamiyaha xulka Ingiriiska Harry Kane wuxuu leeyahay kulankan waxaa qasab nagu ah inaan guuleysano, si dabcan wuxuu leeyahay Scottishka meelaan u saarno uguna soo baxno wareegga 16aad. Haddii aan fiirno sheekooyinka gossipka ah, ciwaanada soo baxay waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Everton waxay kalsooni ku qabtaa gacanta inay kusoo dhigi karaan daafaca kooxda Wolves, ninka lagu magacaabo Conor Coady oo 28 jir oo Ingiriis ah, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Naadiga Chelsea cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya kooxda Borussia Dortmund ayay kaashanaysaa, waxayna doonayaan inay kasoo qaataan ciyaartoyda kale ah Haaland oo 20 jir ah iyo Jude Bellingham oo dabcan 17 jir ah. Laakiin shabakada Star waxay leedahay Blues haddii labadan ciyaartoy ay soo qaadanayaan waa inay diyaariyaan dabcan lacaga gaaraya 250 milyan oo pound. Marka waxaa leeyahay Chelsea lacagihii ay ugu talagaleen suuqa inay ku galaan xagaagan ciyaartoy kala duwan kusoo qaataan, hal mar waxaa dabcan ka afduuba rabta Borussia Dortmund haddii ay doonayaan Jude Bellingham iyo Haaland inay wada qaataan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada lagu magacaabo Sun waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Chelsea heshiiska shakhsiga ee la gaartay Ashraf Hakimi oo 22 jir oo u ciyaara kooxda Inter Milan. Laakiin waxaa leeyahay Inter iyo Chelsea weli ma aysan ku heshiinin qiimaha ciyaaryahankan, maadaama Chelsea ay ka gudbiyeen dalab gaaray 43 milyan oo pound iyo Marcos Alonso Inter inay qaataan. Balse daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea culays waxaa ku haysta naadiga Paris Saint-Germain oo haatan la sheegay dalab cusub inay ka gudbinayaan Hakimi oo gaaray 70 milyan oo euro. Waxay ka dhigantahay kooxda Faransiiska keliya 10 milyan oo euro ayaa ka dhiman dalabka rasmiga Inter Milan ku doonayaan ciyaaryahanka Marookaanka ah, sida haatan shabakada Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United jawaab waxay ka heleen Real Madrid kadib markay u gudbiyeen dalab ku aadan ninka lagu magacaabo Raphael Varane oo 50 milyan oo pound gaarayo. Real Madrid waxay ku doonaysaa 28 jirkan lacag gaarayso 80 milyan oo pound, sida haatan Manchester Evening News ay daabaceyso. Laakiin shabakada Times haatan waxay daabaceysaa Man United mowqifkooda bedel rabaan oo waxay u bedelanayaan inay soo qaataan Sergio Ramos, maadaama Ramos uu ku dhawaaqay Madrid inuu ka tagay, si bilaash ay ku heli karaan. Dhinaca kale, kooxda Roma haatan diiradda waxay saaraysaa qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahayn Brazilianka lagu magacaabo Douglas Luiz oo 23 jir oo kooxda Aston Villa qadka dhexe kaga ciyaaro, waa haddii ay ku guuldareystaan soo qaadashada Granit Xhaka oo 28 jir oo u ciyaara kooxda Arsenal, sida haatan Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale haatan ii muuqda waxaa qaybka Arsenal waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaartoyda kale eh Albert Lokonga oo 21 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Anderlecht iyo ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale, goolayaha 23 jirka u ciyaara Sheffield United. Labadan ayay doonaysaa Gunners gacanta inay kusoo dhigaan inta xagaagan suuqa Yurub uu furan yahay, sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Leicester waxay doonaysaa ciyaaryahankeeda Youri Tielemans oo 24 jir ah inay contract cusub ka saxiixaan si ay kaga ceshtaan kooxaha Man United iyo Liverpool Belgiumka qalqaale xoogan ugu jiraan, sida haatan Leicester Mercury ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Leicester waxay ku guuleystay loolanka loogu jiray weeraryahanka Zambianka ee u ciyaara kooxda RB Salzburg ee lagu magacaabo Patson Daka oo 22 jira, sida haatan shabakad Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu dabcan dabagal gaara ku hayaa ninka lagu magacaabo Alexander Isak, 21 jirkan Swedishka u ciyaara kooxda Real Sociedad. Wuxuu doonayaa kooxdiisa inuu isaga tago xilli dabcan xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday kooxda Sociedad ciyaaryahankan u dhashay 17 gool La Liga Spain, sidoo kalena wuxuu ka caawiyey inay ku guuleystaan Copa del Rey, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain, maanta ciwaanada waxaa haysta Sergio Ramos oo dabcan isaga tagay kooxda Real Madrid, sidaan wada ogeen oo official sheekadaas oo lagu kala baxay. Laakiin jaraa'idka Marca waxay leeyihiin sida haatan ay soo qaateen firaaqii uu baneeyay Sergio Ramos yaa buuxin doona. Waxaa ka tegay kooxda Real Madrid hogaamiye, haliye iyo ciyaaryahan dagaalyahane. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan Sergio Ramos waxay leeyihiin lama yaqaano halka uu aadi doono, inkastoo Ramos haatan laga soo xigtay inuu jeclaan lahaa ka ciyaarista English Premier League, taasoo ka dhigan kooxaha Man United, sidoo kale dabcan Man City iyo Chelsea saxiixiisa inay ku dagaalami doonaan. Sidoo kale Sergio Ramos wuxuu dhahay Real Madrid waxaan siiyey nolosheeda idil, marnaba ma aanan filin ayuu ka dhawaajiyay kooxda inaan ka tegi doono. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu dhahay wax walba diyaaran u ahay, laakiin maamulka garabkayay ka baxeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Belgiumka iyo Holandeeska oo guuleysteen ciyaaraha Yuurada una soo baxeen dabcan wareegga 16aad. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Aymeric Laporte oo sheegay dabcan wuxuu Spain ka helay inuusan weligiis Faransiis ka helin. Daafaca Man City u ciyaaro dhalash ahaan wuxuu leeyahay Faransiis waa ahay, laakiin wuxuu leeyahay horumar ballaaran waxaan ku sameeyay magaca Spain ayuu ka dhawaajiyay. Marka daawadayaasha qabdan, Laporte oo Isbaanishka doortay haatan ciyaartooyda Yuurada Qayb ka ah wuxuu leeyahay dabcan abaalka Spain ugu leeyihiin ma aha midaan gudi karo, maadaama ninkan uu gudaha Spain kusoo barbaaray, sidoo kale tan haatan ugu dambeyntii xulka Spain uu doortay. Shabakada AS waxay coverka oo siiyeen Ramos iyo madaxweyne Perez isla sawiran. Ramos wuxuu yidhaahday: "Halkan waan kusoo laaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Wuxuu dhahay: "Real Madrid qalbigayga dabcan ku weyn tahay." Ciyaaryahankan wuxuu meesha ka saaray arrimo dhaqaale maamulkan isku qabteen ee wuxuu yidhaha wax walba diyaar oo inaan aqbalo, laakiin maamulka iga tirteen ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Kevin De Bruyne oo Belgium ka caawiyeen usoo baxaan wareegga 16aad. Waxay kaloo leeyihin Sergi Busquets waa diyaar kulanka Slovakia inuu ciyaaro, diyaar u yahay ciyaaraankan kadib markuu kasoo kabtay COVID-19. Sidaa darteed macalin Luis Enrique ku farxay kabtankiisa xulka Spain inuu ciyaari karo kulanka dabcan Slovakia ee wajahaya maalinka Sabdiga. Haddii aan fiirno shabakada Mundo Deportivo, waxay coverkooda siiyeen Memphis Depay oo ay dhaheen Depay xala Holandeeska wuxuu ka caawiyeen usoo baxaan wareegga 16aad, shabaqana wuu gaaray, goolna wuu caawiyey. Macalin Koeman kulankan wuu daawanayay, wuxuuna aad ula dhacay ciyaaryahankan Holandeeska dabcan kooxda Barcelona keenaya qaabka uu ciyaaray. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Sergio Ramos oo isaga tagay kooxda Real Madrid, legendiga weynaa. Waxay dhaheen dabcan asigoo kooxda u baahana banaanka la dhigay. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo ugu dambeyntii waxay dhaheen caawa Copa America waxaa iska hor imaan doona Messi iyo Suarez, kulan xiiso badan oo Argentina Uruguay dhex marayo oo saqdhex caawa 3da habeenimo ama 9 sac habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga aan fiirino sheekooyin kala duwan. Jaraa'idka caanka ee Tuttosport markii aan fiirino waxay leeyihiin wax walbo maamuusa waxaa la siiyey ninka lagu magacaaba Christian Eriksen. Waxay soo qaateen kulankii dhex maray Denmark iyo dabcan Belgium, ciyaartii 2-1 Belgium ku badiyeen. Kulankan 10 daqiiq markuu socdo waa la hakiyey. Dhammaan ciyaartooyda dabcan labada xul habay siiyeen, waxaa maamuus loo sameeyey ninka lagu magacaaba Christian Eriksen. Sidoo kale ciyaartooyda Belgiumka waxay hadiyad ahaan u siiyeen kabtanka Daanishka Simon Kjaer funaanad weyn ay soo sawireen oo dabcan lagu soo xardhay boorkaas magaca dabcan Christian Eriksen iyo lambarka 10aad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii ah Kevin De Bruyne wuxuu yidhaha dabaaldeg waali waa sameyn waa sababta wuxuu dhahay waxaan xushmeynaya ama qalbiga aan ku hayay xaaladda uu ku sugan yahay Christian Eriksen. Sheekooyinkaas ma kasoo tagan Tuttosport waxay leeyihiin Talyaaniga oo cirka sare maraya ama booming sameynaya ka dhawaajiyeen. Shacab weynihii Talyaaniga si xad dhaafi ciyaaraha u daawanayaan. In ka badan 15 milyan oo qofooda TV-da ka daawadaan Talyaaniga kulankoodii labaad ee ciyaaraan Yuurada oo Austria dabcan kaga badiyeen 2-0. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Manuel Locatelli. Juventus waxay ku heli karaan 40 milyan oo euro haddii ay ku daraan ciyaartooyda qaarkood, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Dragusin ayaa laga yaabaa daafaca Juventus inuu qayb ka noqdo heshiiskan oo kooxda Sassuolo lagu wareejiyay. Marka Juve qalqaale xoogani wadaan sidii ciyaaryahankan tayada wanaagsan Azzurri ka dhex muuqdo gacanta ugu soo dhigi lahayn markuu Yurada soo idlaado. Corriere dello Sport markii aan firino waxay leeyihiin Locatelli waa untouchable, waxay dhaheen lama taabtaan. Sababta waxay leeyihiin xitaa hadduu soo kaco Marco Verratti oo bandhigiisa fiicnaa uu soo ceshto, waxay leeyihiin way adagtahay inuu shaxda kuwaad kusoo laabto. Saa darteed waxay leeyihiin Locatelli waa lama taabtaan. Waxaa macquul Nicola Barella iyo Marco Verratti inay tartamaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Jorginho asigana waa lama taabtaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen dhaheen kubadda cagta oo mideysay dhammaan ciyaartooyda Daanishka iyo Belgium xilli ay dabcan si weyn kaga qiiraysnaayeen dhibaatadii soo gaartay Christian Eriksen. Weliba dabcan coverka sawirka waxay wax ka siiyeen ciyaartooyda kale ee Simon Kjaer iyo Romelu Lukaku, AC Milan, Inter Milan kala tirsan, kuwaasoo xifaaltamaan xitaa aad ay isugu soo dhawaan dareen ahaan, waxayna ka wada xumaayeen dhibaatadii soo gaartay Christian Eriksen. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Gennaro Gattuso oo isaga tagay kooxda Fiorentina, wuxuu haatan qaban rabaa kooxda Spurs. Heshiis 2 sano loo bandhigay. Jorge Mendes sheekadan dhameynayo. Saa darteed waxay noqon doontaa arrin la yaab leh in Gattuso ugu dambeyntii laga dhigay macalinka Spurs, xilli dabcan kooxda Spurs ku guuldareystay macalimiintii kale ahay Antonio Conte iyo Paulo Fonseca inay shaqo siiyaan. Marka waxaa leeyahay Gattuso ayaa haatan aqbalay projectii ka socda dhankaasi waqooyiga London, sida dabcan Corriere dello Sport ay daabaceyso. La Gazzetta dello Sport markii aan firno, daawadayaasha badan waxay leeyihiin Italia lama gaari karo, hawada sare marayaan, kubaddii qurxan ay soo celsheen. Sidoo kale waxay dhahay midnimadii Talyaaniga soo laabatay, jaceylkii Talyaaniga soo laabtay. Yuradan waxay leeyihiin waa tartankii ugu fiicnaay ee in muddaa Talyaaniga ciyaaraan, waxaana ka muuqatay leen ciyaartoyda iyo taageerayaasha midnimo ballaaran, taasoo keeni kartay leen Squadra Azzurri in Roberto Mancini u qaado koobka Yurada. Sidoo kale waxay coverkooda wax ka siiyeen Christian Eriksen oo leeyihiin qalbiyadii wuxuu ka buuxsamay Daanishkii Belgium, waxaa loo sameeyey ciyaaraanka maamuus weyn. Haddii aan sii fiirino qodobada kale La Gazzetta dello Sport soo qaateen, waxaa qayb ka ah Leonardo Spinazzola haatan ka dhex muuqda xulka Talyaaniga oo garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro, Roma ka tirsan. Waxaa haatan la daabac wakiilkiisa inuu la kulmay kooxda Real Madrid. 28 jirkaana waxaa macquul ah inuu Real Madrid ku biiro xilli lagu heli karo ku dhowaad 30 milyan oo euro. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Gianluca Donnarumma oo dib u dhac ku imaaday xilligii tijaabada caafimaad uu mari lahaa dhanka Paris Saint-Germain. Saa darteed waxaa laga dhigay haatan maalinta Isniinta tijaabo caafimaad Paris Saint-Germain inuu u mari doono 22 jirka.
Jirkan kasoo tegay kooxda Milan maadaama qandaraaskiisa uu dhamaaday, 5 sano contract uu saxiixi doonaa, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 12 milyan oo euro. Waxay ka dhigantahay laba laab mushaarku Milan ka qaadanaya inuu ka qaadan doono kooxda Paris Saint-Germain. Goolayahan wuxuu ku faraxsanyay mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyay, wuxuuna kooxda Rossonero ciyaar muddadii uu joogay 251 kulan asigoo 16 jirin. Waxaa kooxda kuwaad kusoo daray macalinkii Sinisa Mihajlovic oo dabcan kasoo dalacsiiyay akademiga kooxda Milan, laakiin hadda xulka Talyaaniga uu joogto ugu ciyaaraa, wuxuuna doortay Paris Saint-Germain waayihiisa ciyaar inuu kasii wato. Sidoo kale sheekooyin kale haatan ii muuqda ugu dambeyntii waxaa qaybkeeda daawadayaasha qabda ninkii Ashley Young ahay. Inter Milan waxay u rajeen nasiib wacan kadib markii si rasmi ugu biiray kooxda Aston Villa. Ciyaaryahankan way argaa tijaabada caafimaad oo ka gudbay, hal sano contract seexay. Inter Milan wuxuu kaga soo tegay si bilaash ah, wuxuuna qaybka ciyaartooyda Nerazzurri ka caawiyeen ku guuleysiga isku wadaataha muddo 11 sano kadib. Marka 35 jirkan Inter Milan nasiib wacan u rajeeyeen, si rasmin wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.